Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si buuxda gacanta ugu dhigtay gegida diyaaradaha magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana durbadiiba hubka dhigis lagu sameeyey mas-uuliyiinta taabacsan maamulka Axmed Madoobe ee halkaasi ku sugan. Waxaana gaaray garoonkan guddoomiyaha gobolka Gedo oo wada ciidamo tirabeel oo ka raacay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Tani waxay noqonaysaa 24 saac gudahooda goob labaad oo istaraatiiji ah oo dowladdu ay kala wareegto maamulka Jubbaland, waxayna dhabarjab ku noqonaysaa maamulka Axmedoobe ee mar kale dib isku doortay, kaas oo Kismaayo saldhigiisa uu yahay. Sidoo kaleeta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku howlan in saacadaha soo aadan ay la wareegto garoomada kale ee diyaaradaha ee degmooyinka ku yaala gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey siday ugu suurta gashay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gacanta ku dhigaan garoonka diyaaradaha Garbaharey. Tani waxay uga dhigan tahay Axmedoobe iyo sidoo kaleeto dhinaca kale Villa Soomaaliya oo isla maantaba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya gaar ahaan ilaalo qaran u daabushay dhinaca Raskamboni. Xaaladdu dagaal ayay kusii siqaysaa, gacmaha inaan laisku huri doonin ayay u eg tahay. Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagaya. Koorsintaana gudagelin daawade, kusoo birbogenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay gegida diyaaradaha magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo, taas oo u shahashay islamarkiiba in garoonkaas uu gaaro guddoomiyaha gobolka Gedo ee taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada qabsaday garoonka Garbahaarey ayaa sidoo kale hubka dhigis ku sameeyey guddoomiyihii degmada iyo mas-uuliyiin kale oo taabacsanaa maamulka Jubbaland, iyadoo islamarkiiba dowladdu laba diyaarad oo ciidamaha ka dejisay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Tani waxay ka dhigan tahay in xaruntii gobolka ay gacanta ku dhigtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, lamana oga sida ciidamadan ay ugu suurta gashay iyo halka ay ka baxeen ciidamadii ajnabiga ah ee dalka Itoobiya u dhashay ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey. Laakiin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in dowladdu si buuxda ay gacanta ku dhigtay gegida diyaaradaha degmadan, waxaana arrintaas loo sababeynayaa inay ka shaqeeyeen siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Gedo oo saameyn ku dhexleh beesha halkan degan. Waxaanay ka dhigan tahay in 24 saac gudahooda meeshii labaad oo muhiima laga qabsaday maamulka Axmed Maxamed Islaan ee mar kale shalay dib loogu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay waxay qabsadeen deegaanka Raskamboni oo dhaca dhinaca gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan agagaarka degmada Badhaadhe, iyadoo sidoo kaleeto isla degmadaasi Badhaadhe maamul cusub maanta uu magacaabay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, hogaamiyaha dib loo doortay maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay sidoo kale islagelinka dambe maanta damacsan tahay in ciidamo tirabeel ay gaarsiiso deegaanka Raskamboni iyo Garbahaarey oo Gedo ka tirsanba, waxaana lagu wadaa ciidamada inay noqdaan kuwa ilaalo qaran oo ah ciidamada ugu badan ee markan xoogga dalka Soomaaliya, kuwa ku qalabaysan hub casri ah una badan hubka culus iyo madaafiicda goobta oo ah hubkii dhowaan laga keenay waddanka Masar. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan wararka la helaya idaha ka qaadaya inay qorsheynayso duulaamo kala duwan oo lagu qaada maamulka Axmedoobe iyo dhinaca deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin nabadiidka Al-Shabaab, iyadoo Villa Soomaaliya awooddeedii ciidan ka weecinaysa deegaanada gobolada bartamaha ee Galmudug iyo Hirshabeelle, markaana u jihaysanaysa awooddeedan isugu geenaysa guud ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan shalay ayuu wacad ku maray inuu iska dhicin doono dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ciidamo qabiilaysan la geeyey Raaskambooni. Xaaladuna waxay faraha ka baxday markii maanta la xaqiijiyey in Garbaharey si buuxda ciidamada dowladda ay gacanta ugu dhigeen. Tanina waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya saacadaha soo aadan ay ku tallaabsan karto guulo kale oo ay dib ula soo wareegayso garoomada diyaaradaha deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo, sida Luuq, Doolow iyo sidoo kaleeto qeybo kale oo ka mid a gobolkaas oo ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo lagu jira maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya isaga huleeli lahaayeen kuwaas Axmedoobe maalmihii ka taageerayay soo celinta mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo doonayay inay tagaan, kuwa ugu dambeyn maanta ka tegay Garbaharey.
Hadda waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada reer Garbaharey oo dhan oo isku duuban oo soo dhoweyntii iyo say ii soo dhoweeyeen say uga qayb qaateen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo ammaanka si fiican u sugay ilaa xalay ilaa shalay soo jooday. Insha Allah waxaan leeyahay meeshaad ka haysaan ka sii haya. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada ATMIS oo ayaguna ammaanka nagala shaqaynhayo, si weyn oo xoog badanna u soo dhoweeyey imaashiyahayaga ooga qayb qaatay, amnigana wax ka sugay, wada shaqaynta iyo amni wada ilaalintana waa ku faraxsanahay ATMIS iyo ciidamada dalka noocyadooda kala duwan. Intaa kadib waa iswaraysan doonaa. Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qaybaha maqan.
Waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma jirto. Waxaan rabaa 48 saac dhexdooda warkiina caddaysta. Anaa gumaratoore idin anaa idin xukumo. Insha Allah waxaad qaadanaysaan amarkayga. Ciddii kaloo hadda meel kale waxaan qaltaagaysana soo dhowaadaan leenahay. Wixii aad ka gurtaan insha Allah waan arki doonaa. Ayagana waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma lahane. Kuwii had hadlay oo hadalladiina ka soo noqda. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadceliyo maamulkii degmadan Garbaharey. Waan ogaay 2-3 beri ka hor waxaa jiray xoogaa kala aragti duwanaanshaha, laakiin waxaas waxaan leeyahay waa camallahu camal salaf, wax laysu haysto ma jiraan. Insha Allah isku meel baanan aadi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hooyooyinkaan mar labaad u mahadceliyo, dhallinyarada iyo arrimaha bulshada kala duwan aan u mahadceliyo, ciidamada qalabka sidoo noocyadooda kala duwan aan u mahadceliyo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si buuxda gacanta ugu dhigtay gegida diyaaradaha magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana durbadiiba hubka dhigis lagu sameeyey mas-uuliyiinta taabacsan maamulka Axmed Madoobe ee halkaasi ku sugan, waxaana gaaray garoonkan guddoomiyaha gobolka Gedo oo wada ciidamo tirabeel oo ka raacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Tani waxay noqonaysaa 24 saac gudahooda goob labaad oo istaraatiiji ah oo dowladdu ay kala wareegto maamulka Jubbaland, waxayna dhabarjab ku noqonaysaa maamulka Axmedoobe ee mar kale dib isku doortay, kaas oo Kismaayo saldhiggiisa uu yahay. Sidoo kaleeta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku howlan in saacadaha soo aadan ay la wareegto garoomada kale ee diyaaradaha ee degmooyinka ku yaala gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey siday ugu suurta gashay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gacanta ku dhigaan garoonka diyaaradaha Garbaharey. Tani waxay uga dhigan tahay Axmedoobe iyo sidoo kaleeto dhinaca kale Villa Soomaaliya oo isla maantaba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya gaar ahaan ilaalo qaran u daabushay dhinaca Raskamboni. Xaaladdu dagaal ayay kusii siqaysaa, gacmaha inaan laisku huri doonin ayay u eg tahay. Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagaya koorsintaana gudagelin daawade kusoo birbogenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay gegida diyaaradaha magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo, taas oo u shahashay islamarkiiba in garoonkaas uu gaaro guddoomiyaha gobolka Gedo ee taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada qabsaday garoonka Garbaharey ayaa sidoo kale hubka dhigis ku sameeyey guddoomiyihii degmada iyo mas-uuliyiin kale oo taabacsanaa maamulka Jubbaland, iyadoo islamarkiiba dowladdu laba diyaarad oo ciidamaha ka dejisay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Tani waxay ka dhigan tahay in xaruntii gobolka ay gacanta ku dhigtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, lamana oga sida ciidamadan ay ugu suurta gashay iyo halka ay ka baxeen ciidamadii ajnabiga ah ee dalka Itoobiya u dhashay ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey. Laakiin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in dowladdu si buuxda ay gacanta ku dhigtay gegida diyaaradaha degmadan, waxaana arrintaas loo sababeynayaa inay ka shaqeeyeen siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Gedo oo saameyn ku dhexleh beesha halkan degan, waxaana ay ka dhigan tahay in 24 saac gudahooda meeshii labaad oo muhiima laga qabsaday maamulka Axmed Maxamed Islaan ee mar kale shalay dib loogu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay waxay qabsadeen deegaanka Raskamboni oo dhaca dhinaca gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan agagaarka degmada Badhaadhe, iyadoo sidoo kaleeto isla degmadaasi Badhaadhe maamul cusub maanta uu magacaabay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, hogaamiyaha dib loo doortay maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay sidoo kale islagelinka dambe maanta damacsan tahay in ciidamo tirabeel ay gaarsiiso deegaanka Raskamboni iyo Garbaharey oo Gedo ka tirsanba, waxaana lagu wadaa ciidamada inay noqdaan kuwa ilaalo qaran oo ah ciidamada ugu badan ee markan xoogga dalka Soomaaliya, kuwa ku qalabaysan hub casri ah una badan hubka culus iyo madaafiicda goobta oo ah hubkii dhowaan laga keenay waddanka Masar. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan wararka la helaya idaha ka qaadaya inay qorsheynayso duulaamo kala duwan oo lagu qaada maamulka Axmedoobe iyo dhinaca deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin nabadiidka Al-Shabaab, iyadoo Villa Soomaaliya awooddeedii ciidan ka weecinaysa deegaanada gobolada bartamaha ee Galmudug iyo Hirshabeelle, markaana u jihaysanaysa awooddeedan isugu geenaysa guud ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan shalay ayuu wacad ku maray inuu iska dhicin doono dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ciidamo qabiilaysan la geeyey Raaskambooni. Xaaladuna waxay faraha ka baxday markii maanta la xaqiijiyey in Garbaharey si buuxda ciidamada dowladda ay gacanta ugu dhigeen. Tanina waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya saacadaha soo aadan ay ku tallaabsan karto guulo kale oo ay dib ula soo wareegayso garoomada diyaaradaha deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo, sida Luuq, Doolow iyo sidoo kaleeto qeybo kale oo ka mid a gobolkaas oo ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya isaga huleeli lahaayeen kuwaas Axmedoobe maalmihii ka taageerayay soo celinta mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo doonayay inay tagaan, kuwa ugu dambeyn maanta ka tegay Garbaharey.
Hadda waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada reer Garbaharey.
Oo dhan oo isku duuban oo soo dhoweyntii iyo say ii soo dhoweeyeen, say uga qayb qaateen, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo ammaanka si fiican u sugay ilaa xalay ilaa shala soo jooday. Insha Allah waxaan leeyahay meeshaad ka haysaan ka sii haya. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada ATMIS oo ayaguna ammaanka nagala shaqaynhayo, si weyn oo xoog badanna u soo dhoweeyey imaanshiyahayga ooga qayb qaatay, amnigana wax ka sugay, wada shaqaynta iyo amni wada ilaalintana waa ku faraxsanahay ATMIS iyo ciidamada dalka noocyadooda kala duwan. Intaa kadib waa iswaraysan doonaa. Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qaybaha maqan. Waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma jirto. Waxaan rabaa 48 saac dhexdooda warkiina caddaysta. Anaa gumaratoora idin, anaa idin xukumo. Insha Allah waxaad qaadanaysaan amarkayga. Ciddii kaloo hadda meel kale waxaan qaltaagaysana soo dhowaadaan leenahay. Wixii aad ka gurtaan insha Allah waan arki doonaa. Ayagana waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma lahane, kuwii hadhadlay oo hadalladiina ka soo noqda. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo maamulkii degmadan Garbaharey. Waan ogaay 2-3 beri ka hor waxaa jiray xoogaa kala aragti duwanaanshaha, laakiin waxaas waxaan leeyahay waa camallahu camal salaf, wax laysu haysto ma jiraan. Insha Allah isku meel baan aadi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hooyooyinkaan mar labaad u mahadceliyo, dhallinyarada iyo arrimaha bulshada kala duwan aan u mahadceliyo, ciidamada qalabka sidoo noocyadooda kala duwan aan u mahadceliyo.